Aadan Cadde ee magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta habmaamuus loogu soo dhoweeyey meydkii Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ayaa saaka ka duunaa sidii uu horay u ahaan jiray, waxaana garoonka buuxdhaafiyey wafuud kala gedisan oo ka kala timid gobollada dalka iyo caalamka, iyadoona goobta lagu arkayey madaxda sare ee dalka, madaxda maamulada ka jira dalka Soomaaliya, wasiire ka socday xukuumadda, saraakiisha ciidamada, salaadiin, cuqaal iyo dadka waxgaradka ahi oo ka kala yimid gobollada iyo weliba daafaha caalamka. Amniga caasimadda ayaa ahaa mid si weyn loo adkeeyey, waxaana waddooyinka lagu arkayey ciidamada booliska Soomaaliya oo goob walba xiray. Laamaha ammaanka dalkana waxaa la geliyey heegan xooggan. In yar kadib ayaa garoonka waxaa soo caga dhigatay diyaaraddii siday meydka marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, waxaana la socday qaar ka mid ahi ehelkiisa iyo shakhsiyaad ay saaxiibo ay ahaayeen. Diyaaradda ayaa meydka waxaa ka soo qaaday qaar ka mid ahi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana lagu daday calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona intaasi kadib ciidamada baambaydu ay goobta ay ku garaaceen astaanta baambayda qaranka Soomaaliya. Qof walba ama mas-uul walba oo ku sugnaa gegida Aadan Cabdulle Cismaan ayaa waxuu kuu sheegayaa in Soomaaliya uu ka baxay shakhsi muhiim ahi, taariikhduna ay xusi doonto. Allaha u naxariistee. Meydka marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa loo qaaday masjidka Isbahaysiga, halkaasoo salaadii janaasadu ay kula tukadeen madaxda sare ee dalka oo ugu horeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona salaada janaasada kadib meydka marxuumka loo qaaday deegaanka Ceel Cirfiid oo dhaca duleedka waqooyi bari ee caasimadda, waxaana marxuumka lagu dhinacaasay saaxiibkiisii hore, Allaha u naxariistee, madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaanna, waxaana loo jeeday madaxda dalka iyo siyaasiyiinta oo ka qayb qaadanaya duugidda ra'iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Ubax Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waa gabar uu dhalay marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Waxaa aad iyo aad u mahadsan dadweynaha Xamar jooga iyo dadka Soomaaliya oo meel fog iyo meel dhow ka yimid si ay ka qayb galaan aaska aabbe Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaa noo dambaysa oo mahadsan Soomaalida iyo dowladda Minneapolis, Minnesota degan, dowlad iyo dad aabbe aad iyo aad u jeclaa oo tacsi na soo gaarsiiyey. Maadaama aan isugu nimid aaska aabbe iyo adeerkeen iyo walaalkeen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, reerkiisoo dhan, waxaan rajaynaynaa in la helo Soomaalidaas Cabdirasaaq Xaaji Xuseen jeclaan lahaa.
Asxaabta ay isku dhowaayeen isla markaana la socday meydka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxaa ka mid ahaa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Cabdirasaaq magac buu Allahu naxariistay Aadan Cabdulle u bixiyey. Magacaasina waxa weeyaan mid maanta maalin looga baahan yahay hayna jirin. Magacaasi wuxuu ahaa Daahiriye. Daahiriye ayuu bixiyey Cabdirasaaq 1966-kii. Wuxuu uga jeeday Aadan, Allahu naxariistay, waxa weeye ummadduu isku dayey inuu daahir ka dhigo, uu nijaasta ka bi'iyo. Dee waxa weeyaan, Soomaaliyay, nijaastii ma iska biin doonnaa mise tii Aadan ka ducaystay ayaan dul joogi doonnaa waayo?
Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa dhinaciisa ka tacsiyadeeyey geerida halyey Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Maanta halkan waxaa isugu nimid aaska Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ee ra-isul wasaaraheenii Soomaaliya. Waad taqaaniin taariikhdiisa iyo shakhsiyadda uu ahaa, ee ku caanbaxay wadaniyad, Soomaalinimo, halgan gobonnimo doon, kabacdina asaasidii dowladnimo Soomaaliyeed, ku caanbaxay dowladnimo wanaag, karti iyo hufnaan, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wax kasta oo dowladnimada ka soo horjeeda. Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa halyey qaran. Maantana si qarannimo ayaan uga aasnay Xamar, lagu aga aasay saaxiibkiis Aadan Cabdulle Cusmaan. Sharaf bay noota marka aan kasoo qayb galno, u nimaadno, aanu Ma oranayno aanu ka xunnahay, qof kastoo bini aadam wuu dhimanaya, Allah u naxariisto, kulla saa'iqatu lmowt.
Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ugu dambayntii tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey ra'iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Ra'iisul wasaaraheenii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo taariikhda Soomaaliya iyo taariikhda dowladnimada la garanayo doorka uu ka soo qaatay, haddii ay ahayd xorriyaddii iyo haddii ay ahayd dhismihii dowlad Soomaaliyeed oo casri ah oo shaqaynaysa oo leh karti iyo hufnaan, sida uu caamka uu ku ahaa halayskiisuna uu ahaa. Allah u naxariisto muxuu ahaa Cabdirasaaq. Intuu noolaay ummadda Soomaaliyeed wuu midnimadeeda iyo midaynteeda ayuu ku mashquulsanaa uu ka shaqaynayey. Maanta oo aan qabrigiisii aan dul joognana, weli waxaa muuqata in xataa geeridiisina ay midaysay dadka Soomaaliyeed oo ay runtii isaga yimaadeen meelo aad iyo aad u kala fogfog, aad iyo aadna u kala duwan, dad kala duwan oo aan muddo dheer is arkin ay yimaadeen magaalada Muqdisho, dad aan 24-ka sane lasoo dhaafa aan imaanin inay maanta yimaadeen, maxaanku idhahday, aaska muxuu ahaa marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen awgiis. Taas daliil waxay u tahay marka in dhimashadiisiina ay dadka Soomaaliyeed ku midoobeen. Waa la ballamay dadkii yimid oo dhan in la tashado oo laga tashado sidii loo dhammaystiri lahaa dowlad dhisidda dalka Soomaaliya.
Marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa ugu dambayntii looga soo tegey gurigiisa runta ahaa, waxaana shacabka Muqdisho ay saaka isugu soo baxeen waddooyinka magaalada Muqdisho iyagoo ka murugaysan aaska iyo geerida ku timid ra'iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, wuxuuna aaska uu ku soo gebagaboobay si nabadgelyo ku dheehan.